Ujeedada kormeerkan ay xildhibaanadan ay ku tageen cisbitaalka Keysaney ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayd u kuurgelidda xaaladda caafimaad ee bukaanada jiifa cisbitaalka iyo qiimeynta hadalkii dhowaan ka soo baxay Wasaaradda Cadaaladda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ahayd in cisbitaalka lagu soo celiyo xabsi, maadaama uu ahaa xilligii hore xabsi dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa markii ay tageen cisbitaalka waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta cisbitaalka Keysaney, waxa ayna kormeereen qeybaha kala duwan ee cisbitaalka ay jiifaan bukaano, islamarkaana ku bogaadiyey mas-uuliyiinta iyo dhakhaatiirta adeegyada caafimaad ay u fulinayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkana Soomaaliya. Agaasime ku-xigeenka cisbitaalka Keysaney, Doctor Axmed Maxamed Axmed, Axmed Taajir, oo la hadlay warbaahinta markii uu soo dhammaaday kormeerkan ayaa ka sheekeeyey howlaha uu qabtay cisbitaalka Keysaney tan iyo 1992-dii oo cisbitaalka la howlgeliyey.
Isbitaalka waxaa lagu qalay laguna daaweeyey bukaano kor u dhaafaya 85,000 oo bukaan. Waa inta la qalay dawana loo sameeyey. Inta bannaanka ka timid oo markii la daaweeyey horey laga celiyeyna waxay kor u dhaafayaan ilaa 200. Marka isku darkooda ilaa 300,000 kor bay u dhaafayaan.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan Yelxow, ayaa sheegay in cisbitaalka Keysaney uu howlo caafimaad oo kala duwan u qabtay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana sheegay in Wasaaradda Cadaaladda ay ku wareejinayaan dhul lagu dhiso xabsi.
Dib inaan u laabano ma rabno. Dhul cusub iyo intuu la egyahay baaxadda ay rabaan. Degmada Kaaraan waxay xad la leedahay Shabeellada Dhexe, dhul xeebeed ilaa Shabeellada Dhexe aan ka gaarno meeshay doonaan ayaan dhul ka siinaynaa hadduu Alla yidhaahdo.
Xildhibaan Axmed Aabi Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka iyo Xildhibaan Cali Yuusuf Cismaan oo xubin ka ah guddiga garsoorka iyo arrimaha awqaafta diinta ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa si isku mida usoo dhoweeyey ballanqaadka dhulka ee kasoo baxay maamulka degmada Kaaraan.
Marka labaadna xoolo badan iyo xoog badan iyo caqli badan bay u baahan tahay. Marka caqligaa iyo xoolaha iyo xooggaa dhulkaas uu ku yabahay guddoomiyaha iyo gobolka Banaadirba ay ku yabooheen, waxaan dhihi lahaa xabsi waa loo baahan yahay.
Anigu waxaan ka socdaa guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta. Baclamaha taliska asluubta iyo xiriiraha guud ay ka hadleen cisbitaalkan oo yidhaahdeen wuxuu ahaa isbitaalku xabsi. Waa run, xabsigii dowladda Maxamed Siyaad Barre dhisto ahaa. Aniguna waxaa weye bacdama aan guddigaas ka tirsannahay oo arrintiisu si gaara noo qusayso xabsiga dhexe, waxaan aada ugu faraxsanahay hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha degmada.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle. Waxa uuna tilmaamay in cisbitaalka uu howlo caafimaad oo ballaaran u qabto ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana sheegay in wasaaradda cadaaladdu dib ugu laabato arrintii ahayd in cisbitaalka lagu soo celinayo xabsi, maadaama uu ahaan jiray xabsi xilligii dowladdii dhexe.
Bulshada marka qiimo ugu fadhin karo waa garan karnaa. Haddaan anaga guddiga adeega bulshada iyo guddiga cadaaladda iyo garsoorka oo maanta wafdigan ka kooban yahay, runtii waxaa qoraxda nagu soo werweriyey waa dareenkaas oo si xun noo taabtay maqalkiisa.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta isbitaalka Keysaney, magaalada Muqdisho.